Wuxuu dhacay ciidamada deegaanka oo dib xoreynta ah iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa Danab ayaa ka kaashada howlgal muqaabaraadka iyo xoogga lagu helay amniga iyo shacabka oo iskaashanaya oo akhbaaraadka siinaya talisyada ciidamada. Waxaa Ilaahay fadligiisa noo suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo madaxda maaliyadda ee dadkaas canshuuraha iyo baadda u aruuri jiray iyo madaxii tababarada iyo darawalkoodii oo baadoodii caadiga ahayd ka qaadahayay dad ka mid ah deegaanka oo deegaanada ciidamadu ay kusii wajahayiin aagaarkooda ah. Howlgalkaasi howlgal sidii loo qorsheey u dhaxuu ahaa. Waxaa gacanta lagu soo dhigay saddexdoodii iyo gaariga ay wateen oo loola calaawi ahaa oo ay raashin u saaran yihiin ay dad ka soo baadeen. Marka gacanta lagu hayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna sidii loo qorsheeyay u dhacay.
Waay, marka labada horjoogo aad qabateen iyo darawalkoodaba, labada horjooga magacyadooda mana la wadaagi kartaa?
Magacyadoodii baaritaanaa lagu hayaa, ma rabana ka hor dhaco, laama amniga gacanta ku haya. Marka si fiican loo xaqiijiyo ayaa dib kasoo sheegayna haddii Ilaahay idmo.
Howlgalku xaguu ka dhacay labada horjoogo lagu qabtay?
Wuxuu ka dhacay area udhexela Xilibi iyo inta udhexla Baraag Ciise meesha la yihahdo, area udhexeyso ka dhacay. Wadooyinkaas ay shacabka jooga iyo dadka deegaanada degan ayay baadahayeen raashimadii saadkii ka go'an awgiis. Sidaas ayaa howlgalka u dhacay. Xogtooda loola socda qof kasta nimankaa shacabka Soomaaliya ugu dhibsaday baada iyo hanjabaada iyo dulmiga ay ku hayaan. Qof kastoo shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu isku dayahay cadowga inuu usoo la soo wadaago laamaha amniga oo cadowga laga soo sheego. Ciidankuna waa u diyaar garaysan yahay. Kadib ayaa howlgalka si wada jiraay oo afar geesood ah loo bilaabay, kadibna gacanta lagu soo dhigay.
Waay, marka xaggee ka yimideen horjoogayaashan?
Waxay kasoo baxeen area Qodqod, waxay soo mareen Xillebi, waxay yimaadeen Baraag Ciise. Halkaas markay yimaadeen oo ay raashimadii ka baadeen dadkii rabaa inaan laabtaan ayaa ciidanku waddada u galay. Halkaas ayaa gacanta lagu soo dhigay ayagoo waddada maraya xalay saqda dhexe.
Xaggee u socdeen marka horjoogayaashan?
Waxay usii jeedeen area Camaara iyo area Qodqod, areadaasay rabeen inay kooxyaha kaleeto oo maaragtay ajanainta ahaa iyo dadkii awalba dadkan ku adeeganaya maskaxda ka qalday dhalinyartaas Soomaaliyeed oo howlka kula dhuumaaleysanaya ay rabeen oo naf ah sidaa ognahay, oo qaarkood tabcaan yihiin, qaarkood hadda la sheegaya inay meelahaas iska wareegayaan.
Waay, marka
ayaa ay rabeen u geeyaan.
Guddoomiye, waxaa kaloo laleeyahay maleeshiyaad ayaa la socday, tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Maleeshiyaadka la socda darawalkii uu ahaa iyo saddexdaas horjeey, labadaas amiir bay ahaayeen. Gacantaana lagu hayaa, baaritaan baa lagu hayaa. Marabnaa ka hor dhacno laamaha amniga. Marka waxay baaritaana kasoo baxda dib baan kasoo cadayn jirnaa haddii Ilaahay.